Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maadaama lagu jiro 10-ka maalin oo ugu khayrka badan bisha Dulxaj oo la sooman yahay, ma rabin inaan siyaasad iyo ka hadlo. Maxaa arrimahaas waxaa la yiri cibaadaysaan cindiga ku hayee, laakiin waxaan laga aamusi karin ayaan halkan usoo galay, oo ah doorashooyinka Galmudug, gacan ku dhiiglayaashii aabbahay shirqoolka ku dilay, ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys oo rabto, maxaa la mar kale siyaasadii aabbahay ay u dileen inay, maxaa la dhahaa, oo ah inay Ahlu Sunna wa Jamaaca aabbahay kala dagaalayeen hoteelkooda Hotel Afrika deganaay. Caliyaro Calina amniga gobolka Banaadir haystay, jidadkii u xiray, saas u shirqooleen. Maxamed Aadan Koofin iyo Jaraagalaal gurigeygaa la geeyay, ha laga seexdo. Marka waxaasoo dulmiya nimankii noo geystay, maanta waxay sameeyeen inay noo daba mareeyeen Ahla Sunnadii siyaas oo, maxaa la yidhahdaa, aabahay dartood loo dilay, ay Macalin Maxamuud wiilkiisa soo wataan, ay campaign ku galaan Macalin Maxamuud wiilkiisii, la kala furfuro Ahla Sunna, dhaqaale lagu qaatay. Marka taasna midaan aqbalayna maaha. Marka maanta waxaan halkan usoo galay, walaalayaal, inaan idiin sheego sababta aan loo dooro karin ardayda Xasan Daahir Aweys. Horta hore waa noga soo hadlay oo waan dhahay, laakiin maanta caddeymaan idin tusinaya, walaalayaal. Xildhibaanka kursiga ku matalaya Jenaraal Galaal wuxuu ahaa Mahad Salaad, Mahad Kawaanle. Mahad Salaad wuxuu sameeyey, walaalayaal, qabriga aabahay. Dembigan Mahad Salaad u haysana waxay tahay shirqooladoo noo dhigay iyo waxaas. Waxaa usii dheer, maalinkii aabahay la dilay wuxuu sameeyey qabrigii oo aabaheed u raacay, igu sawir u tagay. Wuxuu u tagay inuu hirgeliyo hadalkii Cali Dheere, 13 sana Galaan raadsanaynay ayuu meesha u tagay. Anigana horey waxaa teleefonkii igu damiyey aabahay oo nool maalmihii aabahay la dilay agteeda, nin Xuseen Cali Salaad la yidhaahdo oo Mahad Salaad baadiyaha ka keenay, oo maxaa la dhahaa, Mahad Kawaanlo geela qalqalayo baadiyaha kasoo waday kiya. Marka maxaa la yiri, maxaa la yirahdaa, nin halkan Canada nala joogo oo la yirahdaa Maxamuud Samatara wuxuu yiri aabaha hoteelka uu degan yahay nimanka iskale nin kamidoo la yirahdo Xuseen Cali Salaad adeerkii soo korsadaa dhintee, Saynabay waa kanaa nambarkiisa usoo tacsiyey. Okay, nambarkiisaan iska qaatay, waan tacsiyey. Waxaan ku yiri, gabar cidahaan ahay, waan ku tacsiyeyna, adeerkaa dhintay, Allah u naxariisto. Ninka la leeyahay waxa waa Xuseen Cali Salaad. Marka abaa isku kay sheeg, waxaa laga yaabaa, yiri, adeerka inuu deen kuugu leeyahay, isku kay sheeg, isku kay sheeg, ku celceli. Maya, waxaan ku yiri gabar cidahaan ah, waa kuu tacsiyeynayaa bes. Markaas wuxuu yiri isku kay sheeg. Markaasaan waxaa la yidhahdaa Sayna Maxamed Nuur Galaal. Magaca Galaal aan sii sheegaya, teleefonkii qab igu siiyey Xuseen Cali Salaadka. Waan yaabay. Aabahayaan wacay, waxaan ku yidhi, aabo, ma colaada kaala dhexayso nimanka hoteelka aad ka degan tahay, Hotel Afrique? Aabahay wuxuu yidhi, maxaad aragtay? Waxaan ku yidhi ninaan u tacsiyeeyey Xuseen Cali Salaad la yidhaha, weligay maqlin. Maxaa la yidhahdaa, markaan u tacsiyeeyana teleefonkii waxaas ugu damiyey. Aabahay wuxuu yidhi, waa geed qaraaba mid ay xildhibaan ka dhigteen ee baadiye kasoo wadeen ay keeneen oo Mahad Salaad la yidhahdo, midkaasaa meesha u fadhiya, kulligoodna qaraabiyin waaye. Marka aabahay detailska nooma sheegin, ilaa nimanka waaba argagixisa. Ardayda Xasan Daahir Aweys meesha waxay u fadhiyaan inay aabahay meesha ku dilaan, waa undercover Shabaab, warna uma hayno. Marka waxaa dhacday, walaaliy, arrintaas markay dhacday kabacdi, qabrigii aabahay wuxuu u tagay inuu hergeliyo hadalkii Cali Dheere. Marka maanta warkan waxaan ku keenay Mahad Salaad oo dhahaayo deegaankii layga soo doortay ma tegi karo, xafladii khudbadii xafladiisii oo Jenaraal Suuxaayo, meydkii Jenaraal Suuxaayo noo yaallo oo la rabo in la duugo ayuu xaflad qabsaday, Hotel Afrika ku qabsaday, isla hotelkii aabahay lagu dilay, oo wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, deegaankii layga soo doortay ma tegi karo oo maxaa la yidhahdaa, contraband ka ahay. Sababta contrabandka ugu yahay asaa noo micnaynayo, waana idiin sheegaya, inkastoo asaga been sheegayo.
Markii la ii doortay 10-kii Nofembar 2016, Maalintaas ballanqaad aan u sameeyey ayaa jira dadka reer Galmudug.
Waa xafladda doorashadiisa.
Waxyaabo aan iri inaan wax ka qabtaan rabaa oo runtii.
Walaalayaal, 8-da sano oo Mahad Salaad xildhibaanka ahaa, dadka iyo deegaanka waxa uu qabtay male. Inuu ku soo duula moogiye, hal ceela ma dhisin, hal iskoola ma dhisin. Airportkii beebeentaha layidhi Jenaraal Galaala lagu magacaabaa, Gurceel daasha uu egyahay beentiisa 8 sano. Maantana Salaad Cali Jeelle muxuu yidhi? Xildhibaanaan dhicin haddaad maqasho waa Shabaab. Waa run, ninkan waa Shabaab, undercover Shabaab waay. Xasan Sheekhna wuu og yahay, waana lagu shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay horta alxamdulilah inay maxaa xaqi aabay feeraha kasoo
Oo amni leh oo maamul leh oo maalintaasaan ballan qaaday. Ilaahay amarkiis, maalinkaas deegaankii layga soo dooranayo kursigaasi uu yaal, ergada ka timid inay Cadaada timaada rafaad badan ay usoo martay. Anigana kontarbaanaan ka ahayo, deegaanka ma tegi karin. Markii laysoo doorto meeshaan aan imid.
Waxaan is iri intaad 4ta sano meeshaan ku dhammaysa lahayd, isbiirqool horta deegaankii inta tagtid, wax kaa halaabi maayaan, ama waa noolaane ama waa dhimanee, bal horta deegaankii sida aad uga shaqayn lahayd falankeeda qab. Dib ayaan ugu laabtay deegaankii kursigu lahaa oo layga soo doortay oo ergadu ay ka yimaadeen. Waxa koowaad oon shaqada ka bilaabana waxay ahayd dib u heshiisiin inaan la furo maamulka Al-Sunna Waljamaaca oo markaas meesha joogay, oo aniga ayaga xurgufo noo dhexayd. Guddoomiye Anas Cabdi Macalin hadda ii muuqda.
Marka afkiisu ka qaranaya waa kaasaa, walaalayaal. Mahad Salaad wuxuu yidhi deegaanka laga soo doortay ma tegi karo, kontrabaanan ka ah. Xafladdii wuxuu ku leeyahay khudbaddii xafladiisii oo xildhibaannimada, doorashadii xildhibaannimadii, oo wax doorta ma lehe, oo isaga afkiisa ka sheegayo oo masuqa. Waxaan hadda rabno inaan ka gudubno systemkan Xasan Sheekh noo keena, doorasho qof iyo coda. Sababtaan u rabno waxaanoo kale aan ka gudbaynaa wada dhaqameedka ugaaskii ceer waxaan ku yidhi guriga ugu xiran yahay. Marka ninkan 8 sano xildhibaan ahaa, dadka in iyo deegaanka inuu ku soo duulo ayuu caadaystay. Markaan leeyahay waa in la doorto ardadii Xasan Daahir Aweys waa qalad. Koofi aabahay oo shirqoolay wuxuu sameeyey, maxaa la yirahdaa, hay-adda socdaalka jinsiyadda kulli argagixisuu kusoo guray. Maxaa la aabahay beena u sheegay, wuxuu yidhi shabaabka waa ka baxay, ilaa dhakabar shabaab oo ahay. Aabahay tolnimo usoo dhaweystay. Wuxuu sameeyey Koofi. Calaa kulli xaal kanaan sii dhammaystiraya warkiisa. Marka Mahad Kawaanlam intaas keliya kuma ekaan. Muxuu sameeyey? Teleefoonkii naga xirtay. Badbaado Qaran maalinkii la sameeyey wax walba wac, maalinkii aabahay la dilay ilaa hadda nina Mahad Salaad inuu argagixisan yahay waxa ii sheegay, walaalayaal, nin dowladda maanta xil sare ka hayo oon magaciisa sheegayn oo asaga saaxiib leh. Ninkii marka ninkaas nin fiican oo ahay, ninkaas ayaantaas xildhibaan oo ahay, wuu soo wacay. Wuxuu yidhi waxaan kaaga tacsiyeynaa ayaa markii aabahay la dilayo uu soo wacay. Wuxuu yidhi waxaan kaaga tacsiyeynaa Saynabay, aabaha la dilay, Allah u naxariista aabaha, wax kastood u baahan taha waa kuu samaynaa, nambarkayga waa kana, isoo wac. Okay, ninka waagaas xildhibaan oo ahay. Markaas waxaan ku iri okay. Maalin dambaan wacay intaan fikiraan, waxaan ku iri waxaan u baahannahay male, waxaan u baahannahay aabahay dadkii dilay xuquuq iyo cadaalad. Maalinkii anigoo maxaan maalmihii aabahay la dilay anigoo emotional xas camal soo wacay. Ninka maanta dowladda xil sare ka haya, ninka ii sheegaya Mahad Salaad inuu shabaab yahay. Bes waa la joogay. Maalin kale intaan wacay ninkii, waxaan ku yidhi okay, soo ma dhihin waxaan idiin samaynaa guriga? Waxaa jiro guri annaga leenahay oon kusoo kornay oo labada walaalahay ugu yar yar ay ku dhasheen oo shiir kale ku yaallo oo aabahay dhistay, oo gurigii Morgan nagu soo weeraray oo taariikhdii aan lahayn dhan walaalahay xuduntooda meesha ku duugan tahay. Gurigaas waxaan ku idhi waxaa naga haysato mooryaan reer Xaaji Saleebaan oo xildhibaan Saabirkan oo maxaa la dhahaa oo shaarkii dowladda guriga xoog nooga qaadatay. Ilaan guriga maba ogin, Mahad Kawaanla kula heshiiye Saleebaan in guriga Jenaraal Galaal xoog lagu haysto. Maanta awoodda ugu sarreysa oo haystaa Mahad Kawaanle ma raba inuu teleefon naga qabto guriga, inuu naga qabto iska dhaafa, shirqool noo dhigay. Qaraabadii aa soo sheegtay inuu shirqool noo dhigay, waana ka duubna, codaan ka duuba, meeshan waa soo geliyey. Marka walaalayaal, ninkaas marka dowladda Soomaaliya xilka sare ka haya maanta, waagaas wuxuu ugu yiri, markaan ku yiri gurigeena Saleebaana naga haysteen noo soo day, wuxuu ugu yiri walaalay aniga Mahad Salaadaa joogo oo iga awood badan. Markaas waxaan ku yiri Mahad Salaad suu kaaga awood badan yahay? Xildhibaan adigoo kalaa waay, waa awoodda xagoo kee, the most powerful guy in Somalia Mahad Salaad waayo ugu yiri. Waan yaabay. Markaas waxaan ku yiri waxay yiri ka bax adiga warkaas, Mahad Salaad wuxuu leeyahay awood aniga awoodeyda ka sarraysee, kursigan asaa kuugu matalee, orod Mahad Salaad raadso. Markaasaan ogaaday Mahad Salaad awoodiisa inay xildhibaannimo ka weyn tahay uu ninkaas ii sheegay. Si wuxuu iigu sheegay dadban, laakiin maanta maalinkaasaan xaqiijistay inuu yahay. Dad kalentana waa soo weydiiyey, waxaa lagu yiri walaalkiisoo weyn oo shabaabaa lagu dilay Gurceel, intaasuu ka aarsanaya Ahlu Sunna iyo Jenaraal Galaal. Marka walaalayaal, sababtan Mahad Kawaanla loo dooro karin waa kaasaa. Koofina waa ninkii hore aan uga soo hadlay oo aabahay oo yiri Gurceel qarxa la ii dhigay, in shabaabka inay dilaan ay rabaan, shabaabkii kasoo baxay soo aabahay kalsooni ugu helo. Aabahay markuu Koofi soo dhaweeyey maalmihii la dilay agteeda, wuxuu ku yiri saddex nin oo reeciyo oo ku raadsanayso inay ku dishay rabtaa. Aabahay uu kasii nixinayo, wuxuu rabay inuu walwal geliyo. Aabahay wuxuu yidhi war haas keenaan hadday aabaheen waxaas maba ka cabsado, cabsi cabsi kuma jirto. Xamar security la'aan uu marayay dagaaladii, waxaan ku leeyahay sokeeye ayagoo socdo wuxuu maraya isagoo security haysa, weligiisna security ma qaadan. Mahad Salaad inuu aabahay dilin waxaan ku ogaanay baabuur bullet proof wuxuu siiyey Mascuud dagaalkii Gurceel. Aabahay hoteelkooda deganne oo soft target oo Farmaajo faqashtii Afweyne ahne oo la rabay in laga badbaadiyo oo kursi ku matala waayeela dalkan usoo adeegane oo Al-Shabaab maalin walba u dhadhaaranaysa, aabahay inuu bullet proof baabuur siiyo wuu diiday. Wuxuu siiyey kii la dhahay Mascuud, Jenaraal Mascuud. Dagaalkii tii kasoo raacdeen xaqii afeeraha ka dilaac. Jenaraal Mascuudna meeshaas wuu kusoo fashilmay. Wixii hadda uu ka waantoobay, wuu ka maxaa la yidhahdaa Wuu ka toobad keenay calaa kulli xaal. Marka Jenaraal Mascuud, khayr Allaha siiyo, waxa waaye dadkii iyo deegaanka halgan weyne usoo galay, raggii aabbahay tababaray uu ku jiray. Waxa waaye waa ku maalnay. Waxa waaye Jenaraal Mascuud argagixisada wuu naga qabtay, wuu ka sifeeyey, culummadii Ahlu Sunna Wajamaaca ka tirsan yahay. Waxa waaye qofka bini aadamka gaf wuu gali karaa, gafkii, laakiin qofkan ku taagan oo weli kan waantoobin edabdaradiisa oo maanta raba Galmudug mar labaad inuu Ahlu Sunno kusoo duulo, waa Mahad Kawaanle iyo Maxamed Aadan Koofi. Aadaana uga xumahay Maxamed Aadan Koofi inay Ahlu Sunna Wajamaaca Macalin Maxamuud wiilkiisa noo adeegsadaan. Marka halkan waxaan leeyahay, fariinta kaleenta waxaan u dirayaa Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud, waxaan ku leeyahay, waan ku ogahay inaa xanuunsan tahay, isbitaal ku jirtid, laakiin waxa waaye aabahay intuu noolaay Ahlu Sunna wuxuu aabahay usoo diyaariyey program in ay mushaar ka qaadanayaan ciidamada United Nationka oo peacekeeperska oo camal lagu daro, oo meeshaas mushaar joogtaa askari walbo Ahlu Sunna oo qaadan kana $1000 uu qaadanaya bishii. Yaa ka hor istaagay waxaas? Ahlu Sunna aabahay programkaas usoo diyaariyey. Adiga Sheekh Macalin Maxamuuda ka hor istaagay. Macalin Maxamuud waxaa tiri, ma rabno waxaas, dowladda dhexan ku biiraynaa. Khayraa u tagtay, Khayraa soo kala furfuray, lacag ka soo qaadatay. Khayra waxaa condition uga dhigtay, shuruud uga dhigtay, wiilkayga Cabdisamed xildhibaan ha layga dhigo. Okay, Ahlu Sunna meeshaasaad uga tanaasushay. Maantana dhaqankii shalay aabahay aa ku samayseen Ahlu Sunna haddaad tihiin ayaa hogaanka Ahlu Sunna sare, Macalin Maxamuud khaasatan aan ka wadaa. Sheekh Shaakir aabahay wuu la shaqeeyey, wax walbuuna uu ka yeelay. Aabahaygii ciidankiina soo tababaray, sidaas u sameey, waxaas oo abaala idiin sameeyey, amniga maanta Galmudug ku harsanaysa kasoo shaqeeyey, waxaa loogu abaalguday ardayda Xasan Daahir Aweys inay dilaan. Markay dilaanna kabacdi isla siyaasadii ay u dileen, maanta ay, maxaa la yirahdaa, ku rabaan kursi inay kusoo fuulaan oo ah Kofi. Marka Kofi, Macalin Maxamuud wuxuu yidhi Mahad waa Shabaab. Yaa yidhi? Goormuu Mahad Shabaabkii ka baxay? Mahad waa Shabaab. Yes, anaa kuu qiraya, Mahad waa Shabaab. How about Kofi? Kofi laakiin markaa lacag ka qaadatay Shabaab, ardaydii Xasan Daahir Aweys kuma jiro. War waxaan ku leeyahay, Kofi waxaan haynaa hay-adda socdaalka inuu ku soo guray wax allaalo wixii terrorist adduunka joogay. Mahad Kawaanlana maanta argagixisadii markuu Sanbaloolshe yimid xilalkii laga qaado dhan uu soo celiyey. Shabaabkii uu shalay caynaya, u dhahay Shabaab waa sarkaal hebel, Shabaab waa kan, waa kulli, Mahad Salaad uu soo celiyey. Marka taliya Shakiib mid kale leeyahay, uu leeyahay Shabaab weyn waay, xukuumaddii Farmaajo uu ka qaylinayo markuu Shakiib ka weeraray eega, maanta Shakiib xilo waaya, Mahad Kawaanlana u dhiibay. Marka waxaan leeyahay, ardayda Xasan Daahir Aweys, annaga ha noo soo kala dhawaysanina. Macali Maxamuud iyo wiilkiisa waa dameer iyo labadooda dhagood ee Koofi iyo Mahad Salaad. Koofiya Mahad Salaada xun, laakiin Koofiya fiican. Kuwa waxay dhahan, abaay Mahad Koofi waxaan ka rabnaa, Mahadaan aan ku dhibaataynaynaa. Koofi waxaan rabnaa inaan Mahad u isticmaalno, Mahadaan ku karbaashaynaa. Yaa idinka yeelaya waxaas? Koofi maxkamadaan u wadnaa, Ahlu Sunna wa Jamaacaan la hadlaya. Aabbahay dartiinaa loo dilay, waxa uu u baahan yahay hiil. Maanta Koofi wuxuu joogaa Gaalkacyo, wuxuu joogaa, waxaan dhihi rabay Dhuusamareeba usoo socdaa iyo wuxuu usoo socdaa Gurceel. Gurceel markuu imaado, wiilasha Ahlu Sunna oo waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Jaragalaal abaalaan u haynaa oo dhaawaca eh. Waxaan idiin sheegaya, ka aarsada rajiimkii Farmaajo rabaa inuu mar labaad meesha idinku keeno. Koofi wuxuu ka mid yahay backgroundka dadka ka shaqeeya. Markuu Mahad ciidamadii Farmaajo soo hormaraya, Mahad dibi, Mahad xaywaan, Mahad argagixiso, waa lagu shaqaystaa asaga mar walba. Waxa waaye waa lasoo diray ciidamadii Farmaajo, waa ku shaqaysteen. Maantana Xasan Sheekh uu ku shaqaysanaya. Waxaa la yidhi Shabaabkii Axmed Madoobe lasoo dagaal, hebel walba maalinba qofaa loo diraya. Alxamdulilah. Marka dowladda inay ku fahamta la diiwaan gelina amniga Soomaaliya, nabarda Turkiyaba la wareegay, bas waa no more. Waxaan ku leeyahay argagixiso dambo noo soo gashanayso, maxaa la shaar mucaarad iyo shaar hebel iyo wax daran. Marka arrinkaas halkaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas yaan la dooran. Horta koodii waan kasoo hadlay Mahad Salaad inuu kontrabaankii afkiisa ka sheegay oo yiri deegaankii layga soo doortay kontrabaan aan ka ahay, ma tegi karo. Arrinta kale intaan raba inaan ka hadlo waxay tahay Mahad Salaad waxaa la yiri, maxaa la yirahdaa, Mahad Salaad sababta aan loo dooro karin oo kale intaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalayaal, Mahad Salaad Jenaraal Galaal oo wax ka hadlaya, anigaba iska dhaaf, warkayga meel iska dhig, aniga isaga waaba kala fognahay. Wiil walaalkiisa waxaan idiin hayaa oo dhaawacay dagaalkii Gurceel uu kusoo duulay, laba mar uu kusoo duulay, wiil in adeerkiisa. Mahad Salaad waxaa la yidhahdaa Mahad, waxaa la yidhahdaa Maxamed Salaad Daahir Salaad, wiilow dhalay oo Ahlu Sunne eh ayuu Mahad Salaad kusoo duulay, wuxuuna u dilay, maxaa la yidhahdaa, wuxuuna u dhaawacay inuu wiilkaas caqiidada Ahlu Sunne haysto. Marka waxaan idinla wadaagaya bal walaalayaal, wiilkan Saylici waxaa la yidhahdaa